Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Mudane Liibaan Yuusuf Cismaan, oo la hadlay telefishinka Sky, waxa uu jawaab adag ka bixiyey hadal maanta ka soo yeedhay xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ku qotamay gobolka Hawd. Waxaanu mid mid uga jawaabay eedaha xildhibaankuu soo jeediyey.
Biyaha Balligubadle maanta laba dhaam oo waaweyn oo kuwa mega damiska oo qaar mid half million ku baxayba ayaa ka dhammaaday, oo iminka roobkaa aynu doonayno, Ilaahay raxmaddaa uu ina siiyey, ay buuxin doonto insha Allah. Sawiradeeda iyona laga soo qaadi doono. Riig baa laga sameeyey weyn, qasabadihii baa ku jira degmada Balligubadle ayaa iminka laga wadaa, pipekii baa la wadaa. Waa anagii tagnay, anagii Calimareexaane kusoo meedhanay. Waxaasoo dhan buu been ka sheegay. Uu yihi meeshaa biyo kama jiraan, caafimaad ma jira buu yidhi. Gobolku wuxuu leeyahay, gobolka Hawd, afar degmo iyo degmada Balligubadle, shantuba waxay leeyihiin xarumo caafimaad oo shaqaynaya, laga soo duubi karo, la tegi karo. Cisbitaal shaqaynaya oo ilaa qaliimada lagu galaa buu leeyahay, oy maalmihii dhawey dacaayada ka sameynayeen. Waddada Balligubadle oo iyaduna waddo muhiim u ah gobolka ah, xilligii Axmed Siilaanyo la bilaabay, xisbiga Kulmiye bilaabay, Axmed Siilaanyo wax ka qabtay, intii in leeg buu Muuse Bixina ka qabtay. Waddada waynu ognahay oo dhaqaalo badan baa ku baxa Badriyo. Alignmentka intii imika Muuse Bixi dowladdan Kulmiye ee dambe joogtay baa la sameeyey. Waxaa sameeyey qalabka RDA da lagu sameeyey, 5 bilood baa laga shaqaynayey ilaa Balligubadle alignmentkii baa la sameeyey, caratuul baa la dhigay. Runtii dee daadadku markay yimaadaan bay caratuulka qaadaan. Imika lacag buu madaxweynuhu ku bixiyey, $200,000 baa lagu bixiyey. Balligubadle dhexdeedaa waddo laga bilaabay, taana waxaa laga bixiyey kabka dowladdu siiso degmada, muxuu ahaye, Balligubadle. Baankii baa laga sameeyey degmada. Customka uu sheegayaa maanta wuxuu ka mid yahay kastamada marka la eego miisaaniyadda dalka ee uu isagu xildhibaanka u yahay, kastamada ugu dhaqaalaha badan ayuu ka mid yahay dalka. Haddaanu kastamka saddexaad ahayn, waa kastamka afraad ee dalka. Gobollada waaweyn kastamada ku yaallaa buu ka dhaqaalo soo saar badan yahay maanta Balligubadle. Marka de waxaasoo dhan markaad aragto, horta been badan iyo xishood darro badan baa waraysigaa ku jirtay. Laakiinse lama yaabayo. Waxaan isleeyahay walaalkay Barkhad waa nin muddooyinkii dambe runtii isdiidayey oo siyaasadda runtii aada moodo inuu ku haftay. Barkhad markii la dooranayay ee doorashada intii aan la dooran xildhibaanka loo dooran, dadku waxay ha iska hadal adkaado oo hadalladiisu mararka qaar dadka muxuu ahaye xanaf badan ha lahaadaan, laakiin dadka reer Somaliland aad iyo aad bay inankaa ugu han weynaayeen marka la eego deegaanka uu ka soo jeedo iyo baahiyaha ay tirsadaan ee fara badan ee ay tahay in muxuu ahaye codkooda ummadda la gaadhsiiyo. Dad badan oo reer Somaliland saambati badan bay inankaa u hayeen oo inuu dadkaa matalo, wixii kale ee danta guud ee Somaliland ee uu xildhibaanka qaran u yahayna uu muxuu ahaye uu ku kordhin karo, uu ku kordhiyo. Dadku hamigaasay u qabeen, waa ogeynoo cod badan bay siiyeen oo isaga iyo xildhibaan Cabdikariin Axmed Mooge labadaba reer Hargeysa cod runtii aad u fara badan bay siiyeen. Nin waa adiga arkay oo Cabdikariin Axmed Mooge wax kasta oo dadku ay kala kulmaan wax khayr leh oo lagu farxo oo wadda dhis ah oo iskuul hagaajina oo muxuu ahaye ayay noqotay oo xarumihii uu wada dhisay. Yacnii wax inankaa dadku aad iyo aad baad arkaysaa wax kasta oo ka soo baxa inay dowladda hoose aad ugu farxeen. Taa cakiskeeda Barkhad Batuun maalin ilaa maalintii la doortay ilaa maanta waxaad moodaa inuu ka shaqaynayo fasahaadka ummadda. Waxaan fasahaad ahayn oo ka soo baxaya inankaa ma jirto. Fasahaad badan oo aan xitaa hal dee waxyaalaha qaar aan laba fili karayn baa ka soo baxay. Waxaad moodaa inuu halkii uu ka noqon lahaa inuu bulshada uu ka soo jeedo ee u baahnaa in uu caroog u noqdo, uu danahooda iyo baahiyahooda ummadda gaadhsiiyo, dowladda gaadhsiiyo, inuu noqday caroog munaafaqadeed oo xisbigaa Waddani uu ummadda ku kala qaybinayo uu u isticmaalo. Hadallada maanta ka soo baxayay ma qariibsanayo. Waxaan isleeyahay waxay la xidhiidhaan waa hiidkii doorashada. Dadyow horay muxuu ahaye iska ka hor keeneen, muxuu ahaye dalka ka hor keeneen, khalkhal ka abuureen.
Laakiin Barkhad waxaan leeyahay, Barkhadow, walaal, dadkaa aad maanta baahiyahooda aad ka hadlaysid ma xumo oo xildhibaan baa too waad ka hadli kartaa, laakiin dad aad ku kicin karto ereyada raqiiska ah maaha. Dad aad taladooda u goyn karto oo aad odhan karto waa xilligii aad shiri lahaydeenna ma aha. Ummaddaa waxay leeyihiin madax dhaqameed, waxay leeyihiin talaqabeen, iyagu yaqaano xilligay shirayaan iyo xilligay danahooda ka hadlayaan. Adiguna uma yeedhin kartid xilliga ay shirayaan. Waana kugu ceeb, iyagana meel baad kaga dhacday. Waxaanan u qaadanaynaa inaydaan doorashadii diyaar u ahayn. Fariin ay Waddani soo mariyeen baanu u arkaynaa oo ay doonayaan in ay dadka ku kiciyaan si aanay doorasho u dhicin. 24 saacadood buu madaxweynuhu kusoo saxeexay doorashadii. Dareennada ka soo noqonaya xisbiga Waddani waxay muujinayaan inaanay doorasho diyaar u ahayn, inay ummadda qaar horey buura saareene qaar dambe ay kacdoonna ka kiciyaan, ay xuqayaan. Laakiin halka Beligubadle dalka waan laga dhisaaye lagama dumiyo. Marka ha ku kadsoomin walaal, ha ku kadsoomin. Wax badan oo bulshada aad ka soo jeedo ee aad xildhibaanka u tahay ee aad magacooda runtii wasakhaysay ee aad xumaysay ay u baahan yihiin baa jira. Weligaa sidaad intaad maanta Beligubadle u hadashay umaad hadal reer Daami, umaad hadal wanaagna kaama aha baan isleeyahay. Waa munaafaqad iyo in ummadda iyo bulshada iyo dadka la isku hor keeno.
Haddii deegaankii aad ka soo jeeday uu yidhi baahiyo badan baa ka maqan, maxaa ku jaban arrintaas?
Deegaankan ka soo jeedo baahiyo badan baa ka maqan, anaaba kuu sheegaya. Wardiyo Batrio, anigu beenta ma sheego. Baahiyaha dalkeenna ka maqan oo dhan ayaa iyagana ka maqan, laakiin waxaan isleeyahay markaad sheegayso waa inaad run sheegto, markaad wax ka hadlayso waa inaad wax runa ka hadasho. Wuxuu yidhi Beligubadle waddadiisa ma jarafad laguma darin, waa been cad. Caafimaadkiisa wax lagama qabanin, waa been cad. Biyihiisa wax lagama qabanin, waa been cad. Kastamkiisu wuu liitaayo ma shaqeeyo, waa been cad. Dee markuu qof xildhibaana oo ummadda mas-uul u ah waxaasoo beena halkaa la soo istaagayo, in adeerdeed ummadda waa in laga xishoodo.
Ta waddada oo kale muddo badan ayay taagneyd, dee xukuumaddiinana muddadaasoo dhan ba inaad ka shaqaynaysaa waad sheegayseen. Marka inaydaan waddadii dhisin, in adigoo kale marka imika la eego dhinaca caafimaadka ayaad joogtaa, cisbitaalka waa ti loogaa dhowaan wixii ka dhacay, arrimahaasoo dhan miyaad iska indhatiraysa?
Waanigaa kuu sheegaba, wadooyinku walaal waxa waxyaalaha dhaqaalaha u badan, dhaqaalo badan u baahan bay ka mid tahay. Wadooyin badan baa dalka ka socda oo deegaana taga, Beligubadlana kuwaasay ka mid tahay, weliba kuwa ugu mudan bay tahay maadaama Etoobiya nagu xidhiidhiso. Dowladdu waxaan isleeyahay way u dadaashay. Sidaan kuu sheegayay, kamaanaan seexan waddadaa in la hagaajiyo. Caratuulkii ugu badnaa iyo alignmentka maanta in Beligubadle ilaa iyo magaalada ay isku xidhan tahay dowladdana ka shaqaysay. Waanii kuu sheegay imika bil ka hor lacag buu madaxweynuhu ku bixiyey. Dowladdu waxaa karaankeeda mar walba diyaar bay ula tahay waddada Beligubadle. Dadka deegaankuna inuu priority bay u arkaan, annaguna priority baan u aragnaa in horumarka gobolka Hawd ay kow ka tahay waddada Beligubadle. Waanu ka shaqaynay caafimaadka, Bedriyow. Anigu waxaan imid wasaaradda caafimaadka iyadoo cisbitaal Beligubadle la yidhaahda aanu jirin 3 sano, 4 sano ka hor. Maanta cisbitaal Beligubadle inaad shaqaynayaa jira, la ballaadhiyey, $150,000 bay dowladdu gelisay 2022gii. Qaliimada oo dhan baa lagu shaqeeyaa. Assessmentkii u dambeeyey baalka oo cisbitaalada ugu wanaagsan deegaanada ayuu ahaa. Degmo kasta oo gobol ku taarsan waxay leedahay MCH iyo xarun caafimaad oo shaqaynaysa, qaar dowladdu dhistay iyo qaar deegaanku dhisteen. Waxaan isleeyahay qolada Waddani inta badan meelaha wax laga qabtay ayaabay kolba halka fog. Haddii la dhaho imika wasaaradda arrimaha dibadda dhaqdhaqaaq wanaagsan wadda, waxay ku yaacaanoy nashuushadeeyaanoy tushuush ku furaan kolba meesha horumarku ka jiro. Beligubadle waxa laga qabtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wixii aan la qaban intii Somaliland jirtayba ayaa laga qabtay. Dee beenna maaha, waana evidence.
Waa waxaynu duubi doono, adigu markhaati ka noqon doonto. Biyaa laga sameeyey, baan baa laga sameeyey, custom baa ka shaqaynaya, caafimaad baa ka shaqaynaya, waddadana waa loo dadaalaya.
Siyaasiyiinta mucaaradka iyo dad kale waxay dhahaan madaxweynaha waxaa ugu dambeeyey ololihii gobolkan, sidaana gobolladii kale oo dhan intii uu talada qabtayna wuu tegey, halkan muu tegin. Maxaad ku macnayn lahayd arrin?
Wax macno weyn oo arrinkaa madaxweynuhu haddii dadkiisiina joogaan, xukuumaddiisii iyo waxqabadkeediina ka shaqaynayo, Balligubadle 60 kilomitr bay u jirtaa, muxuu ahaye, Hargeysa u jirtaa. Dadka reer Hawd ku noole waa aniga oo halkanay ugu badan yihin, Hargeysay ugu badan yihin. Xarunta madaxtooyada waxay u jiraan 1 kilomitr ka yar, dabadeeday ka bilowmaa ayuu gobolka Hawd ka bilowmaa haddii deegaan laga hadlayo. Marka macnaha allayaalo macno ku jira madaxweynuhu 60-ka kilomitr ee Balligubadle ma tegin, anigu ma garanayo. Deegaano badan baa deegaanka ku yaalla oo kala duwan, oo Faraweyne ilaa iyo muxuu ahaye Oodweyne laga gelayo, intaa midna madaxweynuhu ma tegin. Markii Ilaahay qadarana wuu tegaya, laakiin muhiimaddu waxa weeye maxaa laga qabtay Balligubadle? That is the important.
Gobolkan inta badan ka hadlayna Balligubadle, waxaad ka mid tahay siyaasiyiintooda ugu miisaanka culus ee xukuumadda ku jira. Haddana waxaa ku dhawaaqdeen in doorashadii la gelayo berito, madaxweynaha mas-uuliyiinta horkacaya ayaad ka mid noqonaysa. Dhiba tacabkii tegay kaa maal baa la idhaah.
Waa sidaas.
Marka maxaad berri madaxweynaha horgeynaysaa iyo gobolkaas?
Waxaan horgeynayaa waxaan 4 sano ka hor, 6 sano ka hor jirin baan horgeynayaa. Anigu doorkii horena dadkii campaignka ka galay gobolka Hawd baan ku jiray xilligii dowladdii Axmed Siilaanyo. Kulmiyaa ugu cod badnaa gobolka Hawd iyo degmada Balligubadle labadaba, Kulmiyaa codka badan ka helay. Marka aan codkaa aanu ka helaynay, kow Badriyow, cisbitaal muu lahayn oo MCH may lahayn Balligubadle, oo deegaanadiisa qaar badani may ay lahayn, oo biyo muu lahayn Balligubadle, oo custom shaqaynaya muu lahayn, oo baan muu lahayn, oo dhismayaasha kale ee dowladda iyo xarumaha kale ee dowladda laga dhisay muu lahayn, oo Balligubadle waddada dhexdiisa imika la marinaya muu lahayn. Dee intaasan oo wada cad cadde oo kamarada lagu qabanaya dee la hortegaya. Isagu qolada Waddani waxay intuu guddoomiyuhu tegey uu ummaddaa u sheegay: xisbiga Waddani waxaan ku wareejinayaa gobolka Hawd. Way duuban tahay, YouTube-kay ku jirtaa, meel walba way ku jirtaa. Ballanqaadkiisii halkeebay dhigeen? Guddoomiye ku-xigeen koobaad ma leh xisbiga Waddani, reer Hawd kuma leh, xoog haye guud kuma leh. Intii joogtana way ka yaaceen. Xoog hayayaal yaryar oo masaakiina ayaabay kolba generator kuwii aroosyada lagu shidayey ee 200 iyo 300 ee dollar ah usoo dhiibayaan. Dadkaa gaf weyn bay u geysteen. Waxay iyagu la hortegayaan iyagaad weydiin doontaa. Anigu laakiin waxaan qabtay oo dhisan oo biyihii oo la cabayo, baankii oo dhisan, customkii oo shaqaynaya, waddadii oo wax laga qabtay baan la hortegaya.
Waay, guddoomiye ku-xigeen, milga ayaa ah markaa way farabadeen miyaad uga jeedaa mise waxaad?
Ha, waa dad badan oo la biyodhiciyey oo la doonayo in dadka madaxyada madaxa loogu buuxiyo, laakiin kuraasta rasmiga ah ee xisbiga deegaanka waxba kuma leh.
Ka hadalkiisu Somaliland wuu soo noqnoqday ka hadalkiisu. Marka waadgan adiguna sheegaya waxqabado badan inaad samayseen, halkanna waa tanoo sas badan ka socdo. Halkee wax iska qaban lahayd?
Meherad baa laga dhigtay gobolka. Waxaa la isleeyahay bulshada iyo dowladda iyo xisbiga iska hor keena. Waa iska sheeko uun munaafaqad u badan, laakiin munaafaqadu iyo beentu iyo brobagaanku, Badriyow, wax meel gaadha maaha, wax raandhiisla maaha. Gobolkii baa la tegi doonaa, itusoo itaabsii baa iman doonta. Wixii aanu qabannay halkaasay ku cadyihin. Iyaguse waxay isleeyihiin waar malaha qoladii oo waxna meeshii ka qabatay oo mashaariic badan laga fuliyey, dee challenge weyn bay noqon doontaa. Been iyo brobagandadu halkaasay ka imanaysaa. Dadka reer Balligubadle in dareenkooda laga ganacsado, la kiciyo, beeno iyo mala awaalada uu maanta Barkhad walaalkeen Barkhad akhriyii loo sheego ayaabaa muxuu ahaye tacab badan la geliyey, laakiinse waxaas wax shaqaynaya, Bedriyo, maaha. Dadkeenu maanta doorashaynu diyaar u nahay, inagoo midaysan inaynu gallaabaynu u baahan nahay. Cadow badan iyo duruufo badan baa dalkeena si guud ugu xeeran iyo mandaqadan aynu deganahay. Doorashada in badan baa muxuu ahaye khilaaf ka taagnaa. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisu meel cad bay iska istaagtay. Xeerarkii oo dhan baynu fulinay. Saxiixii u dambeeyey ee doorashada la dhaqangeliyey iyo maalinta la qabanayo waxay ahayd in loo Xadhka xidho in doorasho saxa oo dadkeena iyagoo aan layska horkeenin oo colaad lagu abuurin oo cunfi lagu abuurin inaynu gallo. Laakiin waxaad moodaa nimankii xisbiga Wadani inay doorashadiiba ka naxeen. Anfariir badan baa ka muuqda, kala hadal badan baa ka muuqda, natiijada doorashada oo iman doonta ay kusii socdaan. Madaxweynaha saxeexay xeerarka ay leeyihiin, muxuu ujeeduu ka leeyahay xeerkan uu dedejinayo waxaan uu saxeexayo. Marka annagu diyaar baanu nahay sida xisbiyada, annagu muxuu ahaye doorasho dad muxuu ahaye wax walba u samaynaya oo nabadda khalkhal ku gelinaya oo qarannimada mararka qaar uga tanaasulaya ma nihin. Qarannimadaa nagu weyn, dowladnimadaa nagu weyn, taasaanu doorashada ku gelanaa insha Allahu tacalana. Waxaanu aaminsannahay in xisbiga Kulmiye uu soo noqonayo.
Hadalkaaga waxaa ku jirta in xisbiga Kulmiye soo noqonayo. Dee xisbiga Kulmiye 7 sano dalka hayay, dadka eedayaa waxay leeyihiin Sool waa la ogyahay xaaladeeda, gobollo kale waa la ogyahay, intii wax badan oo uu qabtay lama hayo. Maantana Wadani dee maba tartamayaana, uu ka guuleysanayaa Kulmiye. Markaa taa maxaad ka leedahay?
Badri, anna waxaanu isleenahay wax idiin kordhay mooyaane wax naga dhacay ma jirto. Dalkan waxaa principalkiisa ama mabaadi'diisa kow annaga noo ahay waa in qaranka Somaliland qarannimadiisa iyo jiritaankiisa la ilaaliyo. Waa kow, sharciyadiisa, qarannimadiisa in la ilaaliyo, la difaaco, in la horumariyo. Intaaba madaxweynaha Somaliland wuu ka shaqeeyey. Haddii ay dhibaatooyin dhacaan annagoo qaranka difaacayna, adduunyada meel walba waa ka dhacdaa. Qolada Waddani inta annagu aanu qaranka difaacaynay ee aanu qaranka u halgamaynay ee aanu qarannimada ilaalinaynay way naga soo horjeedeen. Wixii dalka ka dhaca ee ka xumaaday kaalinta ugu weyn bay ku lahaayeen. Maalinta doorashadana fartaa la isku saaraya. Wixii buur la koray, wixii bilays la laayey, wixii hadal soo baxayay ee nin walba la record gareeyey uu yidhi maalintii ciidanka qaranku dagaalamayey, wixii hagardaamo la waday xisbiga waday ilaa maantana way wadaan. Oo adiga arkay, Badriyow, sawirada dadka cadowgaa lala soo galay joogtada ah ee aan la qarsanba. Marka annagu waxaanu isleenahay wax idiin kordhay mooyaane wax naga dhacay ma jirto. Dadka reer Somaliland baana markhaatiga furaya. Ninka Somaliland ilaalinaya ee jecel ee u soo halgamay ee maantana u halgamayana waa la arkaya. Ninka xilka ilaa ay dumayso, xitaa hadday dumaysana, muxuu ahaye, xilka ku raadinaya, muxuu ahaye, dagaal iyo cunfi iyo ummadda oo la kala qaybiyana, bulshada reer Somaliland way arkaysaa. Laakiin annagu waxaanu aan taagannahay mas-uuliyad ahaan, mas-uuliyad dheeraadana saaran, maadaama oo doorashadii in badan soo rafatay imika la gelayo. War nin walowba waxaad ummadda gashatay iyo waxaad u qaban doonto badka uun soo dhig. Ummaddana kala qaybinta iyo cunfiga iyo cambaaraynta iyo kala fogeynta ha laga daayo. Dadkeenu uma baahna polarization, in la kala qaybiyo, in qabyaalad lagu kala qaybiyo, in deegaanaysi loo kala qaybiyo. Aniga waxaa layga rabaa, Bedriyow, iyo xukuumaddayda iyo madaxweynahayga, 6 sanaad joogtay, maxaad qabatay, maxaad soo kordhisay? Ka iga soo horjeedana waxaa laga rabaa, maxaa kuu qorshaysan, maxaad ku bedelaysaa xukuumadda maanta jirta, xisbiga Kulmiye maxaad kula tartamaysaa? Weligood iyo allahood, Badriyow, xisbiga Waddani oo qorshe caafimaad ay leeyihiin dadka u sheegaya arki maysid, qorshe nabadgelye dadka u sheegaya arki maysid, qorshe biyo dadka u sheegaya, qorshe horumar u sheegaya arki maysid. Waa dagaal iyo cunfi iyo anigaa helaya iyo anigaa maanta le iyo hadday tayda noqon weydo, muxuu ahaye, Somaliland jiri mayso. Taasina wax dhaqan xisbinimo maaha, dhaqan dimuqraadiya maaha. Waxaa looga baahan yahay inay dadka iyo ummadda u sheegaan waxay aniga igu bedelayaan, waxay madaxweynaha iyo xisbigayga igu bedelayaan ayaa loo baahan yahay. Maalin walba kaman iyo durbaan ummadda kala qaybinaya, durbaan colaadeed, durbaan muxuu ahaye cunfi in ay abuuraan, talada dalka ku gaadhi maayaan.
Xisbiga Wadani ayaad ku celcelisay, xisbigaasina de waa xisbi macaarid oo dhaliilihiina dee markastaba ka hadlaya. Marka hadalkaagan miyaanu u muuqan wixii xunbaxaa waa leh?
Qof bisil baan ahay, Badrigo, in badan dowladda ku jiray. In nala dhaliilo ma diidanin. Caafimaadku dhaliil fara badan buu leeyahay, biyuhu dhaliil fara badan bay leeyihiin. Qayb kasta oo arrimaha bulshada ah oo dowladdu ka shaqaynaysa ama adeegyada dowladdu bixinaysa, mid aan dhaliil lahayn walaal ma jirto. Haddaan ku idhahno macsuum baan noo, wax walba cirkaasaanu geynay, been baan kuu sheegaya. Laakiin qofku wax wanaagsan Kulmiye siduu wuxuu mucaaradi jiray, Kulmiye wuxuu mucaaradi jiray kow horta qarannimadaa kow ahayd, qarankanay aaminsanaayeen. Waxay xisbigii Udub kaga soo horjeedaan Ee ay xumeeyeen ay saxayaan bay ummadda u sheegi jireen. Adeegyada ay ummadda usoo kordhinayaan iyo waxyaalaha u qorshaysan bay ummadda u sheegi jireen. Qoladani waxaa iskaga qaldantay mucaaridnimadii iyo qarannimadii baa iskaga qaldantay. Waxay garaacaan oo ay xididada u siibaan wax kasta oo qarannimada Somaliland wanaajinaya. Annagu ma diidanin, sa aan kuu sheegayo, halay dhaliilo adeegan iyo mas-uuliyaddan ummadda u haya, hala dhaliilo, laakiin xayndaabka Somaliland waa in lagu tartamo. Xayndaabka Somaliland waa in la ilaaliyo. Qarannimada waanu u simannahay labadayadu. Xisbi iyaguna waxay wax ka doonayaan waa qaranka, ummaddanay wax ka doonayaan. Waa inaynu taa isku meel ka taagnaano. Wixii national interest, wixii adeeg iyo horumar iyo dowladnimo ana, waxa anigu aan wado wax ka duwan iyo qorshe ka duwan ummadda ha u sheegaan. Intaan isku hayna waa intaa, laakiin waxaanu aaminsannahay in aanay qaranka u turin si kastoy ahaataba. Qaranka Somaliland qolada Waddani hogaamisa uma ay turin bulshadeeda iyo dadkeeda uma ay turin. Waana waxa aanu muxuu ahaye lagu xisaabtami doono marka doorashada la gelayo.
Betir Kosaar, telefishinka Sky, Hargeysa.